بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Darsigan caawa aan halkan ka bilaabi doono haddii alla yidhaahdo waa matn ashaatibiya, matn ashaatibiya fi lqiraa'aat. Matn ashaatibiya waxay ku saabsan tahay alqiraa'aat asabc, qiraa'aadka toddobada ah ayay ku saabsan tahay. Markii loo geeyo matni kale oo la yidhaahdo matnu durra oo uu leeyahay Ibnuljazari, markii loo geeyo labadaas matni waxay xambaarsan yihiin alqiraa'aat alcashir, qiraa'aadka tobanka ayay xambaarsan yihiin. Alqiraa'aat alcashir macnaha hadda khulaasada qiraa'aadkii intaas way ka badnaayeen, laakiin khulaasada intaas hadda la akhriyo oo hadda caalamka islaamka laga akhriyo waa tobankaas qiraa'o. Tobankaas qiraa'o marka labadaa matni ayay ku jiraan. Labadaa matni marka markii qofku uu inta ku qoran u akhriyo, qofkaasi wuxuu qaatay alqiraa'aat alcashru asuqraa, qiraa'aadka tobanka ah oo suqraa weliba tayar ah. Waxaa jira alqiraa'aat alcashru asuqraa iyo alqiraa'aat alcashru alkubraa. Marka labadan matni, matnu shaatibiya iyo matnu durra, qofku markuu labadaas matni barto oo sida ku qoranna uu qur-aanka ku akhriyo, qiraa'aadkii tobanka ahaa oo weliba ah suqraa, tobankii yaraa ah ayuu haystaa. Haddii uu inta dhaafo uu ku akhriyo qur-aanka inta ku qoran altayiba, matniga la yidhaahdo altayiba, waa isna waa matni oo matnuunta qiraa'aadka ka mid ah oo uu alifay Ibnuljazari. Isagu marka qiraa'aadka ku qoran suqraada waa isla qiraa'aadkii laftooda, tobankii qiraa'o weeye, laakiin si ka faahfaahsan oo duruq aan ku jirin suqraada aan ku jirin ayaa ku jirta. Marka way ka faahfaahsan tahay oo macluumaad kasii badan baa ku jira. Taas marka waxaa la yidhahdaa tayibada, waxaa la yidhahdaa dariiqu alqiraa'aat alcashri alkubraa, macnaha tobanka qiraa'o oo kubraada weyn waxa ay ku aruursan yihiin oo macnaha lagu nadmiyey Ibnuljazari uu ku nadmiyo oo ku yani dhexgeliyey matnigiisaas ama nadmigiisaas la yidhaahdo matnu tayibati nashr. Tayibat nashr macnaha asalkiisa wuxuu ahaa kitaab uu sheekhu alifay Ibnuljazari oo la annashru fi lqiraa'aat alcashr. Kitaabkaasuu marka horeta aruuriyey oo ku kulmiyey qiraa'aat alcashr alkubraa, kadibna kitaabkii ayuu nadmi ka dhigay oo qasiide ka dhigay. Marka shaatibiyadu mowduuceedu sidaas weeye. Alqiraa'aat asabc magacaasi bixidda uu baxay iyo daahiridda uu soo daahiray waqti dambe ayay ahayd. Waqti dambe ayuu soo daahiray oo 324kii hijriga ah ayuu soo daahiray. Oo sababta ku daahirana waxay ahayd horay qiraa'aadka iyo culummada wax akhrisa iyo madaarista qiraa'aadka waxbaa laga qori jiray. Mathalan Abu Cubayd Alqaasim Ibnu Salaam nin la yidhaahdo oo ahaa dhintay qarnigii sanadkii 224, wuxuu alifay kitaab qiraa'aadka uu ka alifay oo 25 qaari uu ku jamciyey qiraa'adooda. 25kaas waxaa ka mid ahaa qura'dan hadda toddobadaa way ka mid ahaayeen. Kadib dad badan ayaa alifay oo bacdigiisa alifay oo qiraa'aad badan, qaar 20 qiraa'a alifay, qaar ka badan alifay, qaar ka yar alifay, ilaa la soo gaaray 324tii sheekh la odhan jiray Ibnu Mujaahid, Abubakar Ibnu Mujaahid, ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Asabca. Kitaab Asabca la yidhaahdo ayuu alifay. Kitaabkaasi wuxuu ku qoray qiraa'aadkii toddoba imaam oo manaadiqda muslimiintu markaas ay degan yihiin meelaha ugu mashhuursan, toddobadii imaama ugu mashhuursanayd markaas ayuu ku qoray. Waa Maka iyo Madiina iyo Kuufa iyo Basra iyo Shaam. Yacni Madiina wuxuu ka qoray alimaam Naafic, Naafic Almadani. Maka wuxuu qoray qiraa'adii Ibni Kathiir Almakki. Albasra wuxuu qoray qiraa'adii Abu Camr Albasri. Saddex magaalada Kuufa saddex qaari ayuu qoray qiraa'adooda, waa Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i ayuu qoray. Shaamna wuxuu ka qoray qiraa'atu Ibni Caamir Addimashqi. Marka toddobadaas qiraa'o ayuu qoray kitaabkiisa la yidhahdo Asabca. Kadib Ibnuljazari wixii ka ibn maxaan ku yidhahda Ibnu Mujaahid wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay in toddobadaas uun wax laga qoro, oo dad badan baa wax ka qoray oo culummo fara badan baa wax ka qortay, ilaa la soo gaaray sanadkii qarnigii shanaad, ilaa la soo gaaray oo Abu Camr Dani nin la yidhaahdo oo dhintay 444 hijrigii ayaa wuxuu qoray kutuba ayuu ka qoray qiraa'aadka toddobada qiraa'a ka qoray. Saddex kitaab buu qoray. Saddexdiisa kitaab marka waxaa caan noqday kitaab la yidhaahdo Attaysiir, Attaysiir fi lqiraa'aati asabc.
Oo Abu Camr Daani uu qoray, kutubihii uu qoray ka mid ah. Kitaabkaas Taysiirka qiraa'aadkii toddobada ahaa ayaa ku jira, ayuu Abu Camr Daani kusoo khulaaseeyey kitaabkaasi. Marka ayuu Shaatibi, oo isaguna qarnigii lixaad ahaa, wuxuu dhashay 538 ayuu dhashay, kitaabkaas ayuu nadmiyey oo ka dhigay nadmi ka dhigay, waxyaaba yarna wuu ku ziyaadiyey kitaabka. Marka nadmigaas Shaatibi markii uu nadmiyey wixii ka dambeeyey, kutubihii kale oo dhan waa laga jeestay, waa la iska daayey, sababtoo ah qiraa'aadku awal way dhib badnaayeen, oo kitaabku markuu uu yahay nahri yahay in la xifdiya waa dhib badan tahay. Halka kelima waxaa laga yaaba dhowr qiraa'a inay ku jirto, dhowr qiraa'a, dhowr qiraa'a halka kelima inay ku jirto, lama xifdin karo. Qaari kasta iyo wuxuu akhriyey lama xifdin karo. Laakiin markii nadmigan uu sameeyey Alimaamu Shaatibi, qiraa'aadkii waxay noqdeen shay aad iyo aad u sahlan bay noqdeen, oo qofkii nadmigaa xifdiyaa waxa weeye wax uu koobi kara ayay noqdeen. Sidaa darteed ayaa dadkii kutubihii kale oo dhan laga jeestay, Shaatibiyadan ayaa dadkii loo soo jeestay in la xifdiyo, in la sharxo, in maaragta iyadii maaragta la naskhiyo, in layska wariyo. Waxay noqotay nadmi aad iyo aad mashhuur ah ayay noqotay. Waxay noqotay nadmi aan sida ay mashhuurka u noqotay iyo qabuulka ay heshay nadmi kale ama qasiido kale oo heshay ay yar tahay. Walidaalika ayuu wuxuu noqday nadmigii ugu horreeyey oo qiraa'aadka fududeeya, kadib markay qiraa'aadku ay ahaan jireen shay aad iyo aad sacab u ah. Bal culummo badan markay daalibka u naseexaynayan waxay odhan jireen: cilmiga qiraa'aadku waa cilmi dhib badane, ha isku aadina, culumta kala baro. Ilaa iyo maantay marka casrigan aan joogno weli nadmi u dhigma oo beddelkiisa geli kara ilaa hadda lama hayo. Isagaasunbaa meel kasta markii qiraa'aad la bilaabayo isagaasunbaa maarata la ictimaadaa. Dadka qaarkood baa waxay u fahmeen alqiraa'aat asabc iyo alaxrufu asabca inay isku mid yihiin. Waxaa jira axaadiid ku soo aroortay waxa la yidhaha alaxrufu asabca, oo ah Qur-aanku markuu soo degay wuxuu ku soo degay luqadii Quraysh ama lahjatu Quraysh ayuu ku soo degay. Lahjatu Quraysh waa lahjad mantiqadaas Quraysh iyo wixii u dhow ay yaqaaneen, laakiin waxaa jiray qabaa'il kaleoo Carbeed oo fara badan oo lahjadaas lahjado aan ahayn ku hadli jiray. Dadkaas marka waxaa ku adkaanaysa ama ku adkaatay in ay lahjatu Quraysh ay ku akhriyaan. Sidaa darteed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay oo Jibriil uu kula taliyey in uu taysiir weydiisto, inuu u sahlo. Marka ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiistay taysiirkii iyo tashiilkii, waa loo fududeeyey ilaa loo fasaxay in lagu akhriyo Qur-aanka calaa sabcati axruf. Calaa sabcati axrufkaas marka macnaha laga wado, yacni aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin macnaha guud waxa weeye waa la sahlay oo waa la fududeeyey Qur-aankii in siyaabo kala duwan loo akhriyo. Marka xadiidkaasi macnaha uu tilmaamahayo iyo qiraa'aadkan toddobada ah isku macno ma ahan. Qiraa'aadkan toddobada ahi axrufi sabcaday ka mid yihiin, ee ma aha axrufi sabca inay toddobadan kaliya yihiin maaha macnaheedu maaha, ee waxay ka mid yihiin axruftii axrufi sabca ayay ka mid yihiin wey. Shaatibiyadu waa nadmi ama waa qasiido, waxay ka kooban tahay 1173 ayay beyt ayay ka kooban tahay. Marka waxayna u qaybsan tahay saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybta hore oo ilaa 100 beyt ku dhow, 90 iyo xoogaa, waa muqadima oo wuxuu maaragta uga sheekeeyey inteeda u badan habka uu maaragta istilaaxaadkiisa iyo yacni hababka uu mari doono si uu kuu fahamsiiyo qasiidada lafteeda qaabka ay ku socoto. Qaybta labaad waa qayb la yidhaha usuul, iyadu caam ah oo suurad walba ama aayad walba ku dabaqmaysa sida badan. Qaybta saddexaadna waa wax la yidhaha farshulxuruuf, waa kelimaad suuradaha ku dhex yaacsan oo kelimad walbaaba ay dhowr qiraa'a ku jirto, laba qiraa'a iyo ka badan ay ku jirto. Marka sidaasay u qaybsan tahay. Waxaa khasaba qofka raba in uu qiraa'aadka uu dabdiyo, alqiraa'aat asabc inuu dabdiyo qofka raba, ama laba qiraa'a iyo wax ka badan inuu dabdiyo xifdiyo qofka raba si fiican u qabto, inuu xifdiyo fahmana waa qasab. Ma anfacaysa kaliya inuu macnaheeda fahmo, sababtoo haddaan la xifdisanayn lama soo istixdaarsan karo, lama garan karo qiraa'adii kelimada ku jirta, lama soo istixdaar qofku si ma soo qaban karo. Marka in la xifdiyaa waa khasab weeye, qofka raba inuu qiraa'aadka barto waa ku qasban yahay. Shuruux fara badan bay leedahay kitaabkani oo aad iyo aad u fara badan, qaarna ay yihiin qaar la dabceeyey, qaarna weli ay makhtuud yihiin.
Marka shuruuxda hadda suuqa taalan aad bay u fara badan tahay. Shuruuxdaasi marka usuusheedu ay u noqonayaan oo iyaga asalka u ahay waa shan sharax baa asal u ah. Shanta sharax waxa weeye sharaxii la yidhaahdo asharxu alawal, asharxu alawal sharaxa la yidhaahdo oo uu leeyahay alimaam Asakhaawi uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Fatxu lwasiid fi sharxi alqasiid ayaa la yidhahdaa. Asakhaawi wuxuu ka mid ahaa talaamiida alimaam Ashaatibi ayuu ka mid ahaa. Qasiidadiina wuu sharxay, waa ninkii ugu horreeyey oo sharxay buu ahaa oo weliba ishtihaariyey, soo saaray, dadka baray ayuu ahaa. Marka saa darteed ayaa waxa la ashaarixu alawal. Sharaxa kale waxa weeye sharax la yidhahda Adduratu alfariida fi sharxi alqasiida lilhamadani in la yidhaahdo. Sharaxa saddexaad Alla'aali alfariida fi sharxi alqasiida, Abi Cabdillaahi Alfasi nin la ayaa iskale. Sharaxa afraad waxa la yidhahda Kanzu lmacaani fi sharxi Xirzi alamaani, sheekh la yidhaahdo Almuusili ayaa iskale. Sharaxa loo yaqaan shuclah ayaa loo yaqaan. Sharaxa shanaad waa Ibraazu almacaani min Xirzi alamaani oo Abu Shaama uu leeyahay Almaqdasi. Sharaxa lixaad Kanzu lmacaani fi sharxi Xirzi alamaani, Abu Isxaaq Aljacbari. Aduu lixdaas sharax ayaa maaragta ah kuwa ugu muhiimsan oo ummahaadka ah. Ayaga laftoodu qaarna waa mukhtasar oo mubtadi'iinta ayay ku fiican yihiin, sida sharxa Shucl oo kaleeto. Qaarna waa mutawasitiinta, ardayda xoogaa iyagu dhexdhexaadka ah, sida sharaxa Sakhaawi iyo Fasi iyo Abu Shaama. Qaarna waa shuruux mutawala sida sharaxa Jacbari iyo Alhamadani, kuwaas xoogaa waa dhedheer yihiin. Laakiin shuruux waxaa jirta hadda mucaasira oo culummo mucaasiriina ay qoreen wakhtiyadan dhow ahaa oo iyagu aad iyo aad u sahlan, cibaaraadkoona ay sahlan yihiin. Shuruuxdaas waxaa ugu muhiimsan oo uguna munaasabsan Alwaafi, kitaabka la yidhaahdo Alwaafi fi sharxi Shaatibiya oo Cabdilfataax Alqaadi. Kitaabkaas waxa weye waa waafi, waana kugu filan yahay. Shuruux kaloo fara badanna way yaaliin oo mucaasiriin ay leeyihiinoo qofkii marka hela shuruuxdaasna waa kaalmaysan karaa. Alimaam Ashaatibi dabcan magaciisa iyo kunyadiisa iyo waa waxay kugu qoran yihiin shuruuxda, waana ka dharagsan tihiin. Alimaam Abulqasim ibnu Firuh. Firuh waa magac oo maaragta cajamiya, macnihiisuna uu yahay sida la yidhi alxadiid ama ashadiid, labadaba lagu fasiray. Marka magaciisa iyo kunyadiisa waa isku mid bay yidhahdaan. Abulqaasim ibnu Firuh 538 ayuu dhashay hijriga, wuxuuna dhintay 590-kii. 52 sano ayuu noolaa, adduunka ku noolaa. Laakiin noloshiisaas uu adduunka ku noolaa waxaa ka muhiimsan noloshiisaa kale oo ilaa inta qiraa'aad la akhrinayo lasii sheegayo oo lagu maaragta loo ducaynayo. Manduumaadka uu leeyahay sheekhu waxaa ugu mashhuursan dhowrka manduumo oo ah Shaatibiyada iyo mid qasiidada uu ka tiriyey rasmiga oo la yidhahdo Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id, iyo midda uu ka tiriyey Naadimatu Zuhr oo iyaduna cilmu lfawaasil cabdul aayiga uu ka tiriyey. Saddexdaa nadmi ayaa u mashhuursan xagga qiraa'aadka. Qasiido kale oo iyadu waa la yidhi wuxuu ku soo gaabiyey kitaabu Tamhiid Ibn Cabdilbarina, iyadana wuu alifaaliyay, laakiin kolley maaragta inay hadda la heli karo u malayn maayo. Marka saddexdan qasiido laakiin oo u horeysa saddex kitaab oo Abu Camr Daani uu leeyahay ayuu kusoo talkhiisiyey oo macaanidii iyo wixii ku jiray uu kusoo koobay weeye. Marka kutubta Abu Camr Daani dadka ka shaqeeyey oo u adeegay waxaa ugu horeeya yacni Ashaatibi raximahullah. Abu Camr Daani iyo Shaatibi waxaa u dhexeeya taqriiban laba sheekh baa u dhexaysa. Yacni kitaabka Taysiir la yidhahdo oo uu nadmiyey alimaamu Shaatibi wuxuu ka wariyey oo ku dul akhriyey in la yidhaahdo Abulxasan Cali bnu Hudayl ayuu ku dul akhriyey kitaabka Taysiira weeye oo sheikhu uu nadmiga ka dhigo qasiidadan ka sameeyey. Kitaabku Taysiirna waxaa iska leh Abu Camr Daani ayaa iska leh. Marka Shaatibi wuxuu ku dul akhriyey Abulxasan ibnu Hudayl ayuu ku dul akhriyey. Abulxasanna wuxuu ku dul akhriyey oo kale oo kitaabka ka qaatay sheekha la yidhahdo Abu Daawuud Sulaymaan ibni Najaax, oo ah sheikh isaguna cilmiga rasmiga qaarina wuu ahaa, laakiin wuxuu ku mashhuur ku shuhroobay cilmiga rasmiga ayuu maaragta ku shuhroobay. Marka Abu Daawuudkaas ayuu ka qaatay Ibnu Hudayl. Ibnu Hudayl inaga maxaan Ibnu Hudayl wuxuu ka qaatay Abu Daawuud. Abu Daawuud oo ah Sulaymaan ibnu Najaaxna wuxuu ka wariyey kitaabka oo uu ka qaatay Abu Camrin Iddaani. Marka silsiladda Ugu mashhuursan waa sidaas weeye. Dariiq kalena waa jira, alimaamu Shaatibi shuyuuq kalena waa lahaa, laakiin middaas baan hadda maarad ku gaabsanayna. Sidaan sheegnay, sheekha waxaa tulaabtiisii ka mid ahaa alimaam Sakhaawi oo kitaabkan sharxay, oo sharaxiisa la yidhaahdo Fatxu Lwasiid la yidhaahdo, oo ashaarix alawal ah. Tulaabta sheekhuu ka mid ahaa, Shaatibi ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa tulaabta sheekha nin la odhan jiray Alkamaalu Adariir, oo loo yaqaanay Sihru Shaatibi. Shaatibi ayuu gabar ka qabay. Marka Sihru Shaatibigaasina sanadka alimaam Shaatibi sanadka gala ninka ayuu maraa. Marka sanadka la qorhayo, alimaam Shaatibi waxaa ka wariya oo uu sii maraa sanadku ninkaas Sihru Shaatibi ama Alkamaal Adariir la yidhaahdo. In sha Allahu duruusta soo socota ayaan, haddii alla yidhaahdo, si fiican u dhexgeli doonaa oo qaadan doonaa. Caawada muqadimaadkaas ayuu iska ahaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.